Iiraan waxay weeraro culus ay ku qaaday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana weerarkan ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Askar ka tirsan dowladda Mareykanka iyo sidoo kale dad kale ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen weerar culus oo ay dowladda Iiraan ay ku qaaday safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isaga waxa uu qirtay in askar ay markaasi ku geeriyoodeen safaaraddan, sida uu tilmaamay, inkastoo aanan la shaacinin tirada ay la egyihiin. Hase yeeshee, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay in askartaasi loo aargudi doono muddo 24 saacadood gudahooda, sida uu tilmaamay. Mar uu la hadlayay warbaahinta lagu magacaabo News Nation ayaana Donald Trump waxaa wax laga weydiiyey dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale khasaaraha soo gaaray Mareykanka. Donald Trump ayaa waxa uu tilmaamay haddii dagaal la galo inuu khasaaro imaanayo, sidoo kalena waxa uu shaaciyey inay sii xoojin doonaan dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan midka markaasi lagula jiro Iiraan. Iiraan ayaana waxay sii xoojisay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey weerarada culus oo ay ku qaadayso qeybo ka mid ah saldhigyada militari ee Mareykanku ku leeyahay wadamada ku yaalo Bariga Dhexe. Boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ayaa iyadu waxay shaacisay inay ka jawaabi doonto weerarkan ka yimid dhinaca Tehraan, sidoo kalena jawaab adag ay ka bixin doonto. Dalalka Khaliijka ayaana waxay la kulmayaan mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Mareykanka oo horey markaasi loo shaaciyey in uu xulafadha uu la ahaa dalalkan ayaana waxaa la tilmaamay in uusan difaacaynin sida u difaacayo Israel oo kaleeto, siday markaasi ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Bariga Dhexe ayaana toddobaadkan waxa uu galay mawjado dagaal ah, iyadoona dagaalkan uu sii xoogeysanayo. Teheraan ayaa tan iyo markii hogaamiyahoodii la dilay Aayatullaahi Cali Khamenei waxay xoojisay weerarada ay markaasi la bartilmaameysanayso saldhigyada militariga ee Mareykanka iyo weerarada culus oo ay ku qaadayso Tel Aviv ee Israel. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha weerarada culus ee ka dhacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Riyaad ee boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.